Wafdiga qaybihii kale nala socday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa markii labaad ee aan imaado Aadan Yabaal. Waxaan nasiib u helay inaan maalintii horena ka mid ahaado wafdiga ra-iisul wasaaraha. Maantana mar labaad waxaan nasiib u helay inaan ka mid noqdo wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha hadalka intiisa badan aan u dhaafi doonaa, laakiin ani laba arrimood un baan rabay inaan idin dareensiiyo. Maalintii hore markii aan imanaynay xaaladiinu siday ahayd iyo wixii aan ka wada hadlaynay, iyo maanta sidaad u hadlaysaan iyo xaaladiinu siday tahay waa laba aada u kala duwan. Maalintaa waxay nagu gadaamneyd cabsi iyo inay nimankii soo noqonayaan iyo inay dowladdii naga baxayso, oo waxaad ku adkeynayseen inaanay lagaga bixin dagaalka aada gasheen. Maantana waxaad ka hadlaysaan horumar iyo waxbarashadii iyo nolosha, muxuu ahaa, tiirarkii aasaasiga ah ee nolosha. Dowladdu wixii itaalkeeda kolley marna naga hakran mayso, laakiin marka saddexaad aan isku nimaadnana waxaan rajaynaynaa innaga oo xaaladdeenu inta ka fiican tahay, cadowga inagu gadaaman na aynu waddanka ka xoreynay, horumar iyo barwaaqo intan ka badanna aanu ka hadli doono.